Ilaahay subxaanahu wa tacaala ammaanaadka o dhan buu inagala xisaabtamayaa. Si gaara ubadka ayaa laynagala xisaabtamayaa uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ina siiyey. Dadka muuminiinta ee wanaagsanna Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku ammaanay inay yihiin dad ammaanada iyo wixii lagula ballamay guta. Waaladiina hum liamaanaatihim wa cahdihim raacuun. Sifaadka muuminiinta waxaa ka mid ah inay yihiin kuwa ammaanaadkooda iyo wixii lagula ballamay ilaaliya oo ka soo baxa. Sidaa daraaddeed ubadkaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ina siiyey waa ammaano luqunta inoo sugan sudhan. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala si gaara ayuu inoogula hadlay. Rabbi baa le subxaanahu wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum wa ahliikum naara. Dadkii iimaanka laga helayow, naftiinna iyo ehelkiinna ka badbaadiya naar. Ehelku waxay yidhahdeen culimmadu waa raggii haddii lala hadlayo, waa dumarkii iyo carruurtii. Markaa sidee looga badbaadinayaa? Cali bin Abi Daalib baa waxa uu yidhi: callimuuhum wa adibuuhum. Ubadka wax bara oo cilmiga bara, sidoo kale edbiya, oo cilmi keliya oon edabtii la soconin waxba tari maayo, qofkii aynu doonaynayna inoo soo saari maayo. Sidoo kale nebigeennu calayhi salaatu wasalaam qof kasta waxa uu tilmaamay inuu yahay qof mas-uula oo wax la weydiinaayo oo lagala xisaabtamayo wixii la raaciyey. Kullukum mas'uulun can raciyati, buu yihi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Dhammaantiin waxaad tihiin dad mas-uuloo la weydiinayo wixii la raaciyey ayaa tihiin. Marka aabbihii mas-uuliyaddii la saaray baa lagala xisaabtamayaa, hooyadiina mas-uuliyaddii iyo gurigii baa lagala xisaabtamayaa, qofkii madaxda ahaana wixii loo dhiibay baa lagala xisaabtamayaa. Taas ayaa markaa waxa weeyaan mas-uuliyaddaasi ay noqonaysaa. Marka waajib baa saaran waalidka oo ka saaran ubadkiisa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aanka wuxuu kaga warramay dardaaran loo dardaarmaayo ubadka waalidkood inay ka warhayaan, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku tilmaamay inuu xaqa Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaqa soo raacaya iyo xaqii waalidka. Wawasayna alinsaana biwaalidayhi ixsaana. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa u dardaarmay qofkii bani aadamka labadiisii waalid inuu wanaajiyo oo u samafalo. Ubadkana sidaasoo kale markii loola dardaarmay, waalidkiina waa lala dardaarmay, oo Ilaahay baa yidhi subxaanahu wa tacaala: yuusiikum allahu fii awlaadikum. Ilaahay wuxuu idiin dardaarmayaa, yacni waxa weeyaan ubadkiinna, lidakari mithla xaddi lunhayeyn, yacni dhaxalkii oo kale inay inamadii markaa hablihii labanlaabkood ay qaadanayaan. Markaa dardaarankaasi wuu ka xeel dheeriyey dhaxalkoo keliya maahee, Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala u dardaarmaya. Lidaalika waxaa la yidhaahdaa Ilaahay baa uga naxariis badan waalidka ilmihiisa. Sidoo kale Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala uga naxariis badan ilmaha waalidkii, maadaamuu labadoodiiba uu u dardaarmay in maaragtay wanaag lagula dhaqmo. Haddaba walaalayaal, waxaa aad iyo aada u muhiima tarbiyada waalidka markaynu ka hadlayno arrimo dhowra inaynu xusuusnaano. Qofka doonaya ubadkiisu inay tarbiyadoodu ay wanaagsanaato, inay noqdaan ubad Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaqii uu lahaa garanaya, oo xaqii waalidku lahaa garanaya, oo xaqii makhluuqaadka kale iyo khalqiga iyo dadka inta kale ay ku lahaayeen garanaya, waxaa aad iyo aad u muhiima arrimaha soo socda inuu aad iyo aad u ilaaliyo. Kow, waxay ka tilmaamaan tarbiyadu inay ka bilaabanto intaanay ubadkuba dhalan. Tarbiyada wanaagsan aynu doonaynaa waxay ka bilaabantaa, bay yidhaahdeen, ikhtiyaar azawja asaalix.
Aabbaha doonaya ubad wanaagsani inay u dhashaan oy u barbaaraan, wuxuu ka bilaabayaa inuu hooyo wanaagsan uu ubadkiisa uu dooro. Hooyaduna intaanay ubadba dhalin ee inanta tahay ay dooranaysa guurkeeda, inay nin wanaagsan oo saalixa ay doorato. Maxaa yeelay, qofku hadduu Ilaahay subxaanahu wa tacaala diintiisa uu ku toosan yahay, uu qof Ilaahay ka cabsanayo uu yahay, waxa uu yahay buu ubadkiisana uu ku barbaarinayaa ee uu ku tarbiyadaynayaa. Lidaalika ayaa Nebigeennu sala Allahu calayhi wasalam waxa uu leeyahay: "Tunkaxu almar'atu biarbac." Xaaska amba ruuxa dumarka afar arrimood baa lagu guursadaa. Waxaa lagu guursadaa limaaliha, xoolaheedaa lagu guursadaa, wa lixasabiha, reerkeeda iyo cidday ka soo jeedo oo ayaa lagu guursadaa, wa lijamaaliha, quruxdeedaa lagu guursadaa. Maxaa ku afara? Walidiiniha, diinteeda ayaa lagu guursadaa. Bimacnaa afartaa arrimood ayaa ka mida waxyaalada lagu doorto gabadha la guursanayo. Nebigu sala Allahu calayhi wasalam mid buu haddaba hoose ka xariiqay oo wuxuu raaciyey: "Fadfar bidaati diini taribat yadaak." Waxaad ku guulaysataa oo aad maaragtay mudnaanta siisaa ta diinta u saaxiibka ah, ta ahlu diinka. Marka halkaas waxaa laga dooranayaa, yacni waxa weeyaan, tarbiyadii ubadka ayaa ku jira oo loo meeldayaayo. Ninkiina Nebigu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: "Idaa jaa'akum man tardawna diinahu wa khuluqahu fazawijuuh." Hadduu idiin soo geed fadhiisto oo guur idinka soo doono, waalidkii baa lala hadlayaa, hablaha iyo ubadka gacanta ku hayay, qof aad diintiisa ku kalsoon tihiin oo raalli ka tihiin u guuriya buu yidhi Nebigu sala Allahu calayhi wasalam. Diintu may tixgelin waxyaalo badanoo maanta dadku ay tixgeliyaan, oo xoolihii ay ka mid yihiin, oo mansabkii iyo magacii ka mid yahay, oo reerkii iyo qabiilkii uu ka mid yahay. Diintu may tixgelin ee diin bay tixgelisay labadii dhinacba. Taasi markay sidaa tahay, halkaa ayay tarbiyadii ka bilaabmaysaa. Gurigii in lagu aasaaso cala addiin waalistiqaama waltaqwa ayaa qodobka koowaada, oo labada qof ee isdooranaya diin ay isku doortaan. Qodobka labaad ee qeyb ka noqonaya tarbiyadii ubadku inay wanaagsanaato waa in caqiido wanaagsan iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala rumayntiisa ubadkii lagu soo ababiyo oo lagu soo barbaariyo. Maxaa yeelay, caqiidada iyo towxiidka Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku tusaaleeyey sidii geed wanaagsan oo jirriddiisu ay dhulka ku taagan tahay, laamihiisuna ay sare u baxeen. Alam tara kayfa daraba Allahu mathalan kalimatan dayiba ka shajaratin dayiba asluhaa haabitun wa farcuhaa fi asamaa tu'tii ukulahaa kulla xiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay tusaalaha, yacni waxa weeye kelmadda wanaagsan waa kelmadda tawxiidkee, waa sida geed wanaagsan oo jirriddiisu dhulka ku qotonto, laamihiisuna ay sare u baxeen, oo midhihiisa mar walba, yacni waxa weeyaan, la cunaayo oo laga faa'iidaysanayo. Tusaalaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku tusaaleeyey kelmadda tawxiidka oo kelimatu dayiba ah. Sidaa daraaddeed qofka hadday caqiidadiisu hagaagto, waxa kaloo dhamina way u hagaagay.